Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiya. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah hogaamiyihii ururka Xamaas ee Falastiin Ismaaciil Haniye oo lagu dilay magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in dhowaan dalka ay ka tirtiri doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Itoobiya oo la sheegay in dowladaha caalamka ay u sheegtay in Soomaaliya aysan diyaar u ahayn wadahadal lala galo heshiiska badda. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo sheegay in dagaal ka dhanka Al-Shabaab laga bilaabi doono galbeedka gobolka Hiiraan. Ammaanka magaalada Gaarisa oo la sheegay inuu farax ka baxay iyo mas-uuliyiinta oo shir deg dega ka yeeshay. Iyo Israa'iil oo duqeysay magaalada Beyruud ee dalka Lubnaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Ismaq wanaagsan, waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 31-ka bisha toddobaad 2024. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaaraha Sumeya Daahir Salaad.
Mahadsanid Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay hogaamiyihii ururka Xamaas ee Falastiin Ismaaciil Haniya ayaa lagu dilay magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara Burhaan Diini Faarax.
Madaxii siyaasadda ah ee ururka Xamaas ee ka dagaalama dhulka Falastiin, Ismaaciil Haniya, ayaa lasoo warinayaa inuu ku geeriyooday duqeyn ka dhacday magaalada caasimadda u ah wadanka Iiraan ee Tehraan. Hogaamiyahan waxaa la geeriyooday, sida wararku ay sheegayaan, xubno ka tirsan ilaaladiisa oo la socday, waxaana la dilay markii uu kasoo laabtay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee wadankaasi Iiraan, Mascuud Bisheki, oo uu ka qayb galay. Xubno ka tirsan ururka Xamaas ayaa xaqiijiyey geerida hogaamiyahooda. Waxaa sidoo kale xaqiijiyey ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Xamaas waxay ku eedeysay inuu ka dambeeyay in xukuumadda Yuhuudda ay ka dambeyso weerarkan lagu dilay hogaamiyahooda Ismaaciil Haniya oo caasimadda Iiraan joogay, waxaana ay sheegeen inay u aargudi doonaan oo aysan dhiiggiisa meel cidla uga tegi doonin. Sidoo kale waxaa xubnaha ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ay sheegeen inay xaqiijinayaan geerida hogaamiyahan, waxaana ay sheegeen inuu ku dhacay gantaal la soo riday. Israa'iil ayaa lagu eedeynayaa, laakiin xukuumadda Yuhuuddu weli war rasmi ah kama soo saarin dhimashada ama in iyagu ay ka dambeeyeen. Laakiin wasiir ka tirsan xukuumadda Yuhuudda oo qoraal kooban ku qoray barta X ee hore Twitter loogu yaqaanay ayaa sheegay in geerida Ismaaciil Haniya dunida ay ka dhigayso meel ammaan ah. Ciidamada difaaca Israel ee magacooda loo soo gaabiyo IDF iyana waxaa wax laga weydiiyey waxa ay ka ogyihiin geerida hogaamiyahan, laakiin way ka gaabsadeen. Wixii warara kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socdaad ku maqli doontaan haddii ay beedmo.
Humaasan yahay Burhaan. Ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dhowaan dalka ay ka tirtiri doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, siduu warkan ku faahfaahinay waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la hadlayay ciidamada ku sugan ee deegaanada ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Harboole iyo Buulo Xaaji, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan la doonayo in markaasi Al-Shabaab laga saaro deegaanada gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, isagoona ciidamada kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaanadaasi Shabaab lagu gaarsiiyey jab aad u xoogan, haatanna ay ciidamada ku dhiirigelinayaan sidii ay usii wadi lahaayeen dagaalka ka dhanka kooxdaasi.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, hadday tahay heer federaal iyo heer state, waxaa ka go'an Shabaab in dalka laga xoreeyo, Shabaab in la tirtiro, elimination lagu sameeyo, waddanka laga xaaqo ayaa ka go'an, insha Allahu. In badan waa la xaaqay. Idinkaaba halkan jooga waa Buulo Xaaji oo aan filaya muddo dheer inay la hareen, muddo dheer ay degganaayeen oo ay la hareen, oo ay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo baadkii intaba ummaddii ka jareen, oo ay dadkii degganaa ay hareen, oo aad markaad aragto xataa sawirkooda iyo dadka markaad aragto maalintii ugu horreysay la imaanayay, markaad fiiriso reer Buulo Xaaji sawirkooda iyo say u nool yihiin, waxaa waaye sida duruufta dadka ka muuqata iyo dhibaatada ka muuqata iyo nololxumada ka muuqata, ayagaa baday, ayagaa baday. Maantana waxay ku naaloonayaan in halkan ay imaadaan dowladdii oo dhan. Waxaan halkan u keennay ay wasiirradu waxyaabahay u socdaan ka mid ah, iskama socdaan. Wasiir kasta ayba wuxuu garwadeen ka yahay Oo uu hor socdaa inuu adeegii loogu talagalay in meeshan ay yimaadaan oo adeeggii yimaado, biyihii inay yimaadaan, waxbarashadii inay yimaadaan oo ay timaado waxbarashadii, caafimaadka yimaado. Wasiirka caafimaadka waa kan, waa maxaan ku dhahaa in isbitaalkii la hagaajiyo oo dadkii halkan haddii ilaha yidhaahdo aysan meel kale aadina, halkan ay khidmaday doonaan, waxay rabaan ay keenaan, korontadii in la keeno, biyihii in la keeno. Waxaa waaye wasiiradii waa kuwan gacanta ku hayey. Waxaa la farayaa inay hawshaas inay dadka reer Buulo Xaaji ay iyo inta kale meel kastoo la xoreeyaba inay geeyaana la faraa. Marka arrintaasna waa u soconnay haddii ilaha yidhaahdo. Waa idinla joognaa, idinkama maqnin. Meel kastoo ood xoraysaanna insha Allah waa idinku imaan doonnaa haddii ilaha yidhahdo. Marka waa idin daba soconaynaa inaan maxaan ku dhahaa ay cadowgaas aynaan u kala hadhin, waa naga go'an tahay. Marka madaxweyne, mahadsan tihiin, aad aad u mahadsan tihiin. Mar kale waa idin salaamaynaa, waa idinku faanaynaa, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwaasi maamulka Jubbaland la sheegay in markaasi ay isku fureen wadada xiriirsa Afmadow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo in muddo ah ay gooyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in dowladaha caalamka ay u sheegtay in Soomaaliya aysan diyaar u ahayn wadahadal lagala galo heshiiska badda. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Itoobiya ayaa la sheegay in dowladaha caalamka ay u sheegtay in Soomaaliya aysan diyaar u ahayn wadahadal lagala galo heshiiska badda ay wada gaareen Itoobiya iyo Somalilan, kaas oo muran xoogan dhaliyay islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya si weyn ugu soo horjeesatay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay Soomaaliya iyo Itoobiya wadahadalkii ugu furmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu la hadlay amiirka dalka Qatar iyo mas-uuliyiinta waddanka Mauritania, asigoona u sheegay in dowladda Soomaaliya aysan diyaar u ahayn wadahadal ay la furto dowladda Itoobiya. Hase yeeshee Axmed Macalin Fiqi ayaa arrinkaas wuxuu ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya dalalka diriska ah ay doonayso in Soomaaliya ay ku dirto si Soomaaliya aysan u helin taageerada baaxadda leh ee dowladaha diriska iyo caalamkaba ay siiyaan. Waxa uu tilmaamay in uu cad yahay mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan heshiiska ay wada gaareen Somalilan iyo Itoobiya, kaas oo ku saabsan in Itoobiya ay qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya ay yeelato. Hase yeeshee arrinkaas si weyn dowladda Soomaaliya ay ugu soo horjeestay, shacabka Soomaaliyeedna ay ku taageereen dowladda federaalka mowqifka adag ee ka qaadatay.
Safarkii Turkiga oo wadahadalka dowladda aan walaalaha nahay Turkiya ay runtii ay dhex dhigtay Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan Itoobiya codsatay. Wasiirkeeda arrimaha dibadda meesha tegay, iyagaa codsaday in wadahadal dowladda Soomaaliya iyo Itoobiyaanka in la dhex dhigo. Wax kale ulamaysa dan lahayn, waxay ula dan lahaayeen sidaasi lamid ah ra-iisul wasaarahoodu wuxuu wacay amiirka Qatar oo uu yidhi Soomaaliyana dhex gal. Sidaasi lamida madaxweynaha Mauritania oo African Unionka hadda shirgudoonka ah ayay u tageen oo waceen oo yidhaahdeen wadahadal nala furo Soomaaliya iyo na dhex dhig. Ujeed kale maahan, ujeedku wuxuu yahay in dowladaha saaxiibka nahay annaga ay nagu diraan oo ay yidhaahdaan Soomaaliya wadahadal diyaaru maaha, oo markaas neutral intay noqdaan, yacni taageeradii iyo garab istaaggii tirada badnaayo ay na garab taagnaa na garab istaagi lahaayeen la yidhaahdo Soomaaliya waa gardaranta, waayo iyagaa wadahadalkii diiday. Mowqifka dowladda Soomaaliya wuxuu ahaa inaan la hor fadhiisan. Iyadoo taasi ay jirto ayaan aqbalnay in la tago Ankara, caasimadda Turkiga, oo wadahadalkaas la aqbalo. 1dii bisha ayay ahayd, bishan July ayaan fadhiisanay. Runtii proposalkeennii annagu horaan u gudbinay wixii annaga aragtideenna oo ah in MOU-gaas lala galay maamulkaas hadda ka jira gobollada waqooyi uu yahay mid baatil ah, dowladda Itoobiya inay tahay inay ka noqoto mowqifkii Soomaaliya, madax bannaanida iyo faragelinta dowladda Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha dalka Soomaaliya ay joojiso, oo ah dowlad goboleedyadan iyo hadba qofkay u wacanayaan iyo ciidamada ay xuduudaha ku tababarayaan iyo waxaasoo dhan in la joojiyo.
Xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa weli taagan, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowr mar ay sheegtay inaysan aqbalin xadgudubka iyo madaxbanida dowladda Itoobiya ay ku hayso arrimaha Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Dabageed oo la hadlay dadka shacabka ah ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dadka looga baahan yahay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin galbeedka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka ay garab taagan yihiin dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, wuxuuna ka codsaday inay u diyaar garoobaan dagaalka Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan dalka.
Waxaan idiga codsanaa, waa ka shaqayn rabnaa beerta la sheegay iyo deegaanka la sheego oo khilaafku ka jiree. Waxaan idiga codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan, inaad isla jirtiin ood isdhex martiin ood iswalaashatiin oo cadowgii shalay aad ka guulaysateen oona dib idiga guulaysan ayaan idigala shaqaynaynaa. He lagala shaqeeya. Waa og tihiin waxaan soo marnay, waa og tihiin waxa lalooladan leehana, waa og tihiin. Waxaan idiiga mahadcelinaa galab istaaggaad dibi xuraynta cadowga aad ka qaadateen, khaasatan reer Jalalaqsi ay ka qaateen, si gaar aan uga mahad celinaa. Laakiin maxaa la yidhi? Faanoola faru kama qodna, labadii lugood lugaa laga weyse qabaa. Buundadaan ka bilaabaynaahe in gabar iyo wiil aan israacnaan rabnaa, odayaasha israacnaan rabnaa, ciidamadu in israacaanaan rabnaa, kuwo kaloo xoogga dalka Soomaaliyeed oo dawladda Soomaaliyeed iyo saaxiibbadeedaa la raaci doono, annaguna in horgalnaa lalaga rabaa. Saan bariba u soo horgalnay. Luka weyse qabi mayno, inaan dukannaan rabnaa. Reer Jalalaqsiyow ogaada, reer hebelaa inta joogee reer hebel hay ka doonaanna qofkii wada aduku noo sheega, annagaa idiga qabanayne. Qof deegaankiisa laga degaahuma jirto, qof deegaankiisa loo duulaahuma jirto, laakiin cadowgaan u duulow haynaa. Meel kasta uu deegaankaa ka joogana inuugu tagno xaqay nagu tahay oo dadkaayna ka difaacno.
Ammaanka magaalada Gaarisa ayaa la sheegay inuu faraha ka baxay mas'uuliyiinta oo shir degdeg ah ka yeeshay, sida uu kusoo waramay waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Shirkan oo looga arrinsanayay xaaladda ammaan ee magaalada Gaarisa oo sii xumaanaysay waayadan kadib dhalinyaro tiro badan oo ku hubaysan mindiyo oo dadka dhac u geysanaya xilliyada habeenkii ayaa waxaa ka qayb galay isuduwaha dowladda dhexe ee Kenya u qaabilsan amniga guud ee ismaamulka Gaarisa, John Otieno, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee dhalinyarada ismaamulka Gaarisa. Waxaana lagu soo hadal qaaday sidii xal loogu heli lahaa dhalinyaradan dhibaatada xooggan ku haysa dadka deegaanka ee xitaa marar badan sababay in dadka ay ka baqaan xilliyada habeenkii inay ku cibaadaystaan masaajidda. Odayaasha ayaa shaaca ka qaaday in dhibaato badan ay ka jirto magaalada Gaarisa, islamarkaana eedeen u jeediyey ciidamada ammaanka oo ay sheegeen in dhaqaale yar ay ka qaataan qofka marka ay soo xiraan kadibna ay sii daayaan. Hase ahaatee waxaa arrintan go'aan ka qaatay isuduwaha dhinaca amniga ee waqooyi bari Kenya dowladda dhexe ee Kenya u qaabilsan, John Otieno, oo sheegay in ciidamada ammaanka uu kula xisaabtami doono qofkii faldambiyeed lagu soo qabto oo la ogaado in la sii daayey. Waxa uu sheegay dadka dhibaatada ka wada Gaarisa in da'doodu ay u dhexayso 17 ilaa iyo 20 sano jir, islamarkaana sidoo kale booliisku baaritaan ay sameeyeen ay dhowr jeer oo hore gacanta ku dhigeen dhalinyaro isticmaalaysa daroogada xashiishka oo ah mid halis ah noloshooda iyo tan bulshadana dhibaato badan kusoo kordhinaysa. Waxaana dhinacyadii shirkan uu u dhexeeyey ay isku raaceen in la dagaalanka maandooriyaha haddii lala dagaalamo dhalinyaradan waddada saxda inay kusoo laabato loo badinayo, ciddii la qabtana maxkamad la geyn doono oo aan si fudud lagu sii dayn doonin. Dadka Gaarisa ayaa cabasho xooggan ka muujinayay waayadan dhalinyaradan aadka u tirada badan ee xilliyada habeenkii jooga waddooyinka xaafadaha, islamarkaana dhibaateynaya dadka adeegyada soo doonta iyo kuwa kale ee doonaya masaajidda inay ku tukadaan salaadaha maqribka iyo cishaha. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halkaa warkaasi kala socotaanna waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda. Israa'iil ayaa sheegtay in weerar naadir ah ay ku qaaday Beyruut, kaas oo ay sheegtay inay ku dishay taliyihii sare ee ka tirsanaa Xisbullah. Israa'iil waxay sheegtay in sarkaalka ay rumaysan tahay inay weerarka ku dishay uu ka dambeeyey weerar gantaal oo lagu dilay 12 dhalinyaro Israa'iiliyiin ah xilli ay kubad ku ciyaarayeen tuulo ka tirsan buuraha Golan ay haystaan Israa'iiliyiintu. Duqeyntii shalay lagu beegsaday caasimadda Lubnaan ayaa waxaa ku dhintay hal qof oo dumar ah iyo laba caruur ah, iyadoo ay ku dhaawacmeen tobaneeyo kale.
Xisbullah weli ma aysan xaqiijin dilka abaanduulaha, waxaana weerarkaasi uu kusoo beegmayaa xilli ay sii kordhayso colaadda u dhexeysa Xisbullah iyo Israa'iil. Sarkaal u hadlay Israa'iil ayaa sheegay in bartilmaameedka weerarka uu ahaa Fu'aad Shakuur oo ah taliyaha ugu sareeya ciidamada Xisbullah. Militariga Israa'iil waxay kaloo sheegeen in Shakuur uu ahaa taliyaha ugu muhiimsan ee xoghayaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrullah iyo la taliyihiisii dhinaca howlgallada. Guud ahaana warkii subaxaad kala socoteen KNN waanaga inta. Kii subaxaad kala socoteen KNN waanaga inta.